Alla Ilaahay, xildhibaanadii waa kaceen golihii baarlamanka. Maanta waxaan uga jeedaa waxyaabo aan horay uga arki jirin. Waxay u dulqaadan jireen qalad kasta oo Aadan Madoobe oo ku kaco, iyagoo weliba og cidda ka dambaysa inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Shacabka dad aad u samir badan bay ahaayeen. Mararka qaar xitaa waxaan anigu aaminsanaa dhaqankooda markaan arko inay jiraan xitaa sixir la sixray xildhibaanadii Golaha Shacabka, maxaa yeele waxyaabaha ay u dulqaadanayeen wax ciyaar ciyaara ma ah. Laakiin maanta waxay tuseen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh in weli ay nool yihiin xildhibaanada. In ka badan 100 xildhibaan ayaa ka hor yimid xasaanad kala noqosho Aadan Madoobe uu ku sameeyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka. Weliba saacado gudahood ayay xildhibaanadan go-aankan ku qaateen, taasoo naxdin iyo murugo ku ah kuwii aaminsanaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay jeebka madaxweynaha ku jiraan, Aadan Madoobena siduu doono uu ka yeeli karo. Aad ayuu u naxay guddoomiye Aadan Madoobe markuu arkay tire xildhibaano 106 ah oo hal mar go-aan qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku tuuray: "Madaxweynow, 100 xildhibaan wax ka badan baa hadda diyaara. Aniga mooshinka xilka lagaga qaadayo waa dhow yahay, kursigaygaan weynayaa. Adigaa i amray, xildhibaankan ka qaad xasaanadda, adigaa igu yiri si ay kuwa kale uga baqdin qaadaan." Madaxweynihii buu ku dul ooyayaa. Xaalka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kacdoonka golaha baarlamanka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu caburiyo golihii Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu isku dayayaa qof kasta oo maanta waxa uu dhibi kara siyaasaddiisu inuu surka uga istaago. Waana bilowga keligii taliyanimo, taasoo haddaanan hadda laga hortegin ay aad u dhib badnaan doonto berri in xal loo helo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa, maadaama uu isku dayayo Golaha Shacabka inuu caburiyo, maadaama ay tani tahay tusaale Xasan Sheekh Maxamuud ku filan oo aynan jirin maanta golo baarlamaan oo la afduuban karo, ma laga yaabaa in hamigii afduubka xildhibaanada uu ka laabto, isla markaana uu aqbalo sharciga ee u yaalla Golaha Shacabka, isla markaana uunan ku degdegin xildhibaanada damiirta leh ee diidan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xildhibaankii saaka xasaanada laga qaaday wuxuu helay taageerayaal baaxad leh oo gudaha golaha baarlamanka ah. Marxaladaasi halka ay ku dambayn kartana waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar, calaamada kambaleel ka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Golaha baarlamanka maanta calaamado aniga i farxad geliyey ayaan kaga jeedaa. Weligay waxaan islahaa falka maanta dhacay wax dhici kara maaha, maxaa yeele waxaan aaminsanaa xildhibaanadan qaabka ay u dhaqmayaan markaan arkay kuwa damiirtoodu ay dhimatay, kuwa aanan maanta u hiili karin qof iyaga kamida oo lagu xadgudbay. Laakiin saaka go-aankii dhacay isla maanta in laga jawaabo waxayna tusinaysaa xildhibaanadu in ay weli damiirtoodu ay nooshahay. Waan ogahay xitaa sixir iyo balaayaa la geeyey xaruntii Golaha Shacabka. Waan la socdaa in xitaa guddoomiye Aadan Madoobe inta aanan kalfadhiga la imaan shaqaale isaga iyo Xasan Sheekh ay wax ka ogyihiin in kuraasta wax lagu daadiyo. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Waxaan aaminsanahay marka wax kastoo faaxisho ah oo aanan habboonayn diiniyan iyo dhaqan ahaanba in laga adkaanayo qofka aaminsan dee falalka sixirka iyo wixii lamida. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala garabkiisa ma noqdo. Marka Aadan Madoobe sixirkii u waday oo guddoomiyihii Golaha Shacabka isagoo ah golihii baarlamanka uu dhex keenay, maanta sixirkii waa buray, maadaama xildhibaano tiro intaa la eg ay go-aan ay qaateen. Maxaa dhacay marka? Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi: "Xasaanadii baan kala noqday," sida wasiir la cayrinayo oo kale. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waa go-aan asaga ka bilowday, asaga ku eg, oo aynan jirin meel kaloo loo maray iyo sharci loo cogsaday. Warqaduu iska soo xarxariiqay, kadibna amarka Xasan Sheekh isagoo oofinaya ayuu soo tuuray. Haddaba yaa amray? Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa lagu haystaa xildhibaanka? Wuxuu kasoo horjeedaa siyaasadda madaxweynaha, oo inuu xildhibaanka Xasan Sheekh taageero ama madaxweynaha taageero sharci dhigayo ma jiro. Xildhibaanka inuu madaxweynaha la xisaabtamaa la rabaa, inuu taageeraaba qalada. Waa inuu madaxweynaha la xisaabtamaa, waa inuu xukuumadda la xisaabtamaa qofka xildhibaanka. Laakiin haddaad aragtaan xildhibaan madaxweynaha taageero u ah, xildhibaan ra-iisul wasaaraha taageero u ah, xildhibaan xukuumaddii taageero u ah, ma aha dowladnimo dhab ah. Waa inuu madaxweynuhu la xisaabtan la kulmaa, waa inuu ra-iisul wasaaruhu la xisaabtan la kulmaa, waa in ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha la xisaabtamaa, waa inuu madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha la xisaabtamaa, waa in golaha shacabka xukuumadda iyo dowladda ay la xisaabtamaan.
Dowladnimadu waa taa, laakiin hadda waxaa nala baray dowladnimo aad moodo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud inay ku jirto oo aan dastuuri ahayn. Marka Aadan Madoobe waxaa la yidhi, xildhibaankan waxaan rabaa inaan jaranjar ka dhigto, maxaa yeelay xildhibaano kalaan ciil u qabaa. Xildhibaankan Awdal uu ka soo jeedaa, waa nin Gudabiirsi ah, waa nin deegaanka ka soo jeeda, asaan ka bilaabaya, kadibna waxaan weerarayaa xildhibaanada kale aniga ay mucaaradsan, kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kasoo jeeda Hirshabeelle, kasoo jeeda Galmudug, kasoo jeeda deegaanada kale. Marka waxa weeye waa dibiga bire weeshu ha ku qus qaadato, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh doonayo inuu xildhibaankan jaranjar ka dhigto si uu u cabsi geliyo xildhibaanada kale. Laakiin xaaladdu sida ay moodayeen ma noqonoo xildhibaano 106 ah ayaa durbadiiba intay diyaar garoobeen jawaab cad ayay ka bixiyeen, cabsigelin xooggan ayayna ku tahay Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe siduu u cararayey, Xasan Sheekh uu isku tuuray: adigaa i amray, adigaa yidhi xasaanada kala noqo, adaa saas igu yidhi, waa kaa xaalada arag, waa la xildhibaanadu 100 ay kor uraafayaan, aniga kursigaygii qalqalow ku jiraa. Waa xaqiiqo dhaba. Aadan Madoobe waa masiibo hortaagan golaha baarlamanka, waana ninka keliya ee golaha shacabka ka dhigay kuwa damiirtoodu ay luntay. Aadan Madoobay ka bilaabataa, Aadan Madoobeyna ku egtahay. Waan ognahay, waa nin u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin go'aanada sharciga aan waafaqsanayn ka soo dhammaysta Xasan Sheekh. Lacag baa la siiyaa, golihii baarlamanka uu imaanayaa, wuxuu ku leeyahay waa loo codeeyey iyadoo aan loo codayn, wuxuu leeyahay gacan baa la taagay iyadoo xitaa aan la taagin. Marka almuhiim, hadda xaaladdu waa xun tahay, xildhibaanaduna waa kaceen, guddoomiyihii Aadan Madoobena xaaladda qalqal bay ka mareen, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana cashir lama iloobaan oo arkayaa. Xaaladdu serious ay maraysaa. Marka waa meesha ugu adkayd waaye. Golihii baarlamanka waxaan leeyahay waad kacdeen, sidaa hawsha ku wada, sidaa ku wada hawsha. Maxay tahay marka sababta ay xildhibaanadu uga dhidhiyeen? Haddaysan maanta ka hadlin xildhibaankan reer Awdal ee xasaanada lagana noqday, berri waxaa la arkayaa Daahir Amiin Jeesow oo la leeyahay madaxweynuhu mucaarad ku yahay, xasaanada ka celiya, ama Cabdirashiid Jilay oo reer Koonfur Galbeeda oo la leeyahay madaxweynuhu mucaarad ku yahay, xasaanada ka celiya, ama Cabdinaasir Xidig oo kasoo jeeda Jubbaland oo sidoo kale la leeyahay. Boqolaalka xildhibaan ee taageersan ee maanta badbaadada dowladnimada Soomaaliya ayaa berri xasaanada lagala noqonaya. Waddadan waddo ku furantay noqonaysaa hadday ka haraan oo aynan la xisaabtamin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Ogaada, qof kasta oo xildhibaan ah oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda xasaanada laga qaadaya. Waa caburin marka uu doonayo Xasan Sheekh inuu caburiyo golaha baarlamanka, inuu caburiyo meediyaha, si ay bulshada Soomaaliyeed indhaha iyo dhagaha u beeraan. Haddaan la helin xildhibaan naga dhicinaya xadgudubka boobka hantida qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu u bareerayo, waxa weeye berri dowladnimadu way fashilmaysaa. Waa in la helaa xildhibaan geesi ah, waana in ay xildhibaanadu isku biirsadaan inay tan ka hortagaan. Hadday tan hirgasho, xildhibaanka maanta xasaanada lagala noqday ee Abiib kuma ekaan doonto. Waxaa loo gudbi doonaa xildhibaano kale, waxaa loo gudbi doonaa xildhibaano kale. Hadhowtina meesha waxay gaari doontaa meel ka adag meesha ay hadda taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan hambal yidhaahdo xildhibaanadii ka dhidhiyey. Kuwa kale ee hadda doonaya inay ku biirana waxaan leeyahay deg deg u gaara, haddii kale berri waxay sheekadu gaari doontaa meel aysan sahlanayn oo aan laga soo celin karaynin. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.